Asalaamu calaykum. Ciidamada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa goordhoweyd weeraro xoogan ka fuliyey magaalada Dimona oo ka mid a meelaha ugu xasaasisan Israel. Si toos ayayna u sheegeen inay weerareen goobaha nukliyeerka. Mar kale ayayna noqonaysaa, iyadoona la ogyahay toddobaadkan weeraro xasaasiya halkaasi inay ku qaadeen, waa meelo aan sahlayn iyo gantaalo hore loo isticmaalin oo ay ku beegsadeen goobahaasi. Haddaba maxaa ka soo kordhay gantaaladaasi, khasaarihii ka dhashay, wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii ugu dambeeyey? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxaa sabab u ah oo Donald Trump keenay mar kale miiska hadalka inuu yimaado. Ma wuxuu doonayaa isagu inuu gabaad ka dhigto oo waqti u helo ciidamada Mariniska ee la filayo in Bariga Dhexe ay soo gaaraan, islamarkaana howlgal ku-degis ay ka fuliyaan qaar ka mid a jasiiradaha dalkaasi Iiraan? Haddaba waxaan sidoo kale ku eegi doonaa Iiraaniyiintu iyaguna maxay damaanado ay rabaan. Qodobada lasoo bandhigay ayaan eegi doonaa oo Iiraaniyiintu iyaguna ay ku gorgortamayaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa subaxnimo Salaasaha, 24-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkayga oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Si aad la socotaan, falanqeeyaashu waxay aada uga hadlayaan dagaalada iyo weliba markaas korimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo weliba dowladda Islaamiga ee waddankaas Iiraan, iyadoona heer hadda ay marayaan inay bedeli doonaan mustaqbalka Bariga Dhexe. Tani waxay timid kadib markii Iiraan ay weerartay dhowaan goobaha nukliyeerka Israa'iil ee Dimona iyo weliba Naqab, taasoo ahayd jawaab ka timid kadib markii kacaanka Islaamiga la weeraray dhulkoodii, gaar ahaan xaruntooda nukliyeerka ee Natanz. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in Iiraan hadday dirtay fariimo iyo degniino adag, taas oo Washington iyo weliba Tel Aviv ay ugu dirayso, islamarkaana keentay inay dib uga fakeraan labadan, sida khubaradu ay u falanqeynayaan, islamarkaana waxay ku qorayaan. Suurtagalnimada wadaxaajood kale oo dhinacyadan ay yeeshaan ayaa hadda laga fakeraya maalmaha soo aadan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen wadaxaajoodyo si sira u socday, gaar ahaan labadii cishe lasoo dhaafay ay gaareen halkii ugu sarreeyey, rajana uu ka qabo heshiis in la gaaro. Waxaana uu siiyey Iiraaniyiintu muddo 5 maalmood ah. Laakiin Iiraan waxay beenisay wadahadallo toosa Maraykanka inay la galeen, laakiin waxay xaqiijiyeen in dalal ka tirsan gobolka ay dhex mareen, islamarkaana dowladda Maraykanka toos aysan wadahadal ula gelin. Tehraan waxay u muuqataa mid si taxadar leh uga hadda muuqanaysa. Tehraan waxay hadda u muuqataa mid si taxadar leh uga fakaraysa dib inay ugu laabtaan miiska wadahadalka, iyadoo hadda ku adkaysanaysa shuruudo adag oo hor leh oo la timid, islamarkaana ay rabaan in la dhaqangeliyo kahor intaan la gaarin xabad joojin, balse waxay rabaan heshiis istaraatiiji ah oo leh damaanad caalami ah. Diblomaasi hore u dhashay waddankaasi Iiraan, kaasoo lagu magacaabo Abbas Khamayer, ayaa isagu wuxuu sheegay muddo 5 maalmood ee la siiyey Iiraan ay fursaddeeda ku qiimayn doonto, islamarkaana ay noqon doonto dowladda Iiraan mid siyaasiyiinteedu, khubaradeeda iyo weliba milatarigeeduba ragga ugu sarreeya ay ka fakari doonaan sida lagu aqbali karo joojinta dagaalka iyo weliba waxa laga helayo. Weliba qalad hore ayay la sheegay inay galeen Iiraaniyiintu oo ahaa inay qaateen heshiis aan damaanad lahayn. Markaa haddaba maxay shuruudo ay soo bandhigayaan Iiraaniyiintu? Aad bay u badan yihiin shuruudaha ay soo bandhigayaan. Waxaase ugu horreeya, kow, inay diidayaan dib dambe weerar military iyo dabin military ama shirqool loo dhigo dalkooda. Sidoo kale Iiraaniyiintu si buuxda waa inay u maamulaan marin biyoodka Hormus oo ay rabaan in iyagu ay ka faa'iidaan, islamarkaana halkaasi dhaqaale ay ka helaan ama rusuum iyo ama fee iyagu ay ku soo rogaan. In dagaalka si rasmiga loo soo afjaro, manaha xabajoojin kumeel gaara oo bilo kadib iyagu lasoo weerarayo. Sidoo kale in la tixgeliyo islamarkaana magdhow laga bixiyo khasaarihii dalkaasi gaaray. Markaad fiirisid, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee dalkaasi Iiraan, Mashallah ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay Tehraan inay ka shakisan tahay shanta maalmood oo inay u fakaraysaba in dabin uu yahay oo la rabo Maraykanka waqti inuu ku helo si ciidamo Mariinisa loo keeno. Dabcan marinka Hormus waxaad ogtihiin in Iiraan hadda ay markaa ka xanibtay maraakiibta Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil u socota ama xitaa dalalka kale cadaawadda kala dhexayso. Weliba waxaa la sheegay waddamo dhowra inay la shaqayn doonto farakutirisa, maraakiibtooduna ay mari karaan. Wariyaasha ku sugan marka la eego Bariga Dhexe ayaa waxay baahinayaan ciidamada ilaalada kacaanku inay si taxadar leh ula socdaan tallaabo kasta oo Washingtona, waayo Washington waxay rabtaa hadda in ciidamo horle ay keento Marinisa. Goorma ay ciidamadaasi imanayaan Bariga Dhexe? Ciidamadaas waxay kusoo beegan yihiin maalinimada Axadda ama Sabtida, taasoo ka dhigan shanta cisho ee Trump isagu dalbaday inay ka dhigan tahay 5 cisho oo diyaargarow milatari uu ugu diyaargaroobayo dowladda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan.
oo uu rabo inuu ku weeraro. Markaa waxaa jira qodobo kale oo xasaasiya, islamarkaana sabab u ah Trump miiska wadahadalka inuu ku noqdo. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dowladda waddankaas Iiraan inay la socoto ninkan sababa inay jireen keenay in miiska wadahadalka dib ugu soo laabto. Shan qodob ayaa lagu tilmaamay, laakiin waxaa la tilmaamay kow, qodobka koowaadna uu yahay fashilka xal military. Dagaaladii 23-kii cishe lasoo dhaafay socday, Maraykanku wuxuu u isticmaalay teknolojiyadiisa noocii ugu casrisanaa, diyaaradihiisii noocii ugu fiicnaa, B-2, F-35 iyo weliba kuwo kale oo aad iyo aad aan u sahlanayn. Waxa uu sameeyey duqeymo aan caadi ahayn, bartilmaameedyo muhiima. Sidoo kale waxaa la doonayey in markaas lasoo afjaro nidaamka, islamarkaana waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay. Natiijadu waxay noqotay mid fashil ah. Nidaamkii lama ridin, barnaamijkii nucleyeerka ma uusan baabi'in, gantaaladii balastiga lama baabi'inin. Iyagu waxay noqdeen kuwii kuwa ka khatar badan ayayba la soo baxeen. Kooxa xulafadoodu waxay noqdeen kuwa aan la xakamayn karin. Ciraaq waa aragta waxa gantaallo ka imanaya, Lubnaan waa kaa, Xuutiga heegan buu ku jiraa. Waxaasoo dhanba waxay keeneen xiisadda inay noqoto mid markaasi halkii ugu sarreeyay gaartay, Bariga Dhexena uu noqday mid aan caga adag ku taagnayn. Iiraan waxay leedahay sidoo kale difaac dhanka hawada oo qoto dheer, taasoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay. Halis weyn ayay galeen diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ugu horreyso F-35 ee la dhaawacay. Waxaa la sheegay sidoo kale waxyeelo in la gaarsiiyey diyaarad kale oo F-15 ah. Warar kale waxay tilmaamayaan xitaa inay jirto F-16 Israa'iil ay lahayd. Saldhigyo qarsoon oo aan loogeyn ayay leeyihiin dalkaasi Iiraan. Sidoo kale dowladda Islaamigu waxay leedahay istaraatiijiyad dheer oo ay rabto dagaal waqti dheer inay markaasi ku gasho. Waxaa la tilmaamayaa askar fara badan inay ka dhimatay, kuwo kalena ay ka dhaawacmeen, qaarkood 700, 600 ilaa 1000 ayaa la gaarsiiyaa. Waxaa la weeraray saldhigyadii dalka Ciraaq, kan Syria, waddamada Khaliijka oo dhan saldhigyadoodu Iiraan way soo taabatay. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay Khaliijka inuu khatar galay. Waddamadan waxay yihiin kuwa aad u nugul, dhaqaalo badan ku fadhiya, islamarkaana aad iyo aad u jilcan, oo waa waddamo aan ka bixin karin dhulkooda dagaallo waqti dheer ka jira. Markaad fiirisid, waxaa istaagay duulimaad markaa duulimaadyadii oo dhan, maraakiibtii ganacsi, maalgashi ma jiro oo dib u gurasho ayay samaynayaan dadkii maalgashanayay waddamada waaweyn ee Khaliijka. Sidoo kale dalxiisayaashii haba sheeginba markaa, waayo nin kasta wuxuu rabaa meel ammaana naftiisa iyo hantidiisa uu ku aamini karo, laakiin meel halaag uu ka socdo cidna ma gelayso. Marka Iiraan waxay si cad u sheegtay, haddii nala weeraro waxaan beegsan doonnaa Khaliijka iyo tamartiisa, mugdi ayaana ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxay markaa target ka dhigteen warshadaha shidaalka Sacuudiga, dekedaha Imaaraadka Carabta, korontada iyo gaaska Qatar iyo Kuwait, taasoo micnaheedu ahayd malaayiin qof oo koronto la'aana, dhaqaala burbur, suuqyada caalamka oo gilgilmay iyo weliba dhacdooyin kale. Sheekada kale ee saameynta leh, qodobka saddexaad lagu tilmaamay ayaa lagu sheegay in Israel waa la xanuunjiyey. Qodobkanna saameyn toos ayuu ku yeeshay marka laga hadlayo joojinta colaadda iyo miiska wadahadalka Iiraan in lala soo fadhiisto. Israel waxaa ku dhacay xanuun aan caadi ahayn. Gantaalla culus ayaa lala beegsaday. Gantaallada haddadan aan kula hadlayo, muuqaalkaan duubayo, waxay ku socdaan xarunta Dimona, waa goobihii nuclearka iyo weliba meelaha kale ee xasaasiga ah. Goobaha nuclearka ee Dimona waa meelo aad iyo aad Israel aysan jeclayn loo taabto, xasaasina ah, markaasi khatar weyn ay ka iman karaan. Waxaa la leeyahay pointigii Israel ay ka gilgilantay ayay ahayd magaalada Xayfa, dekadda iyo weliba markaasi warshado xasaasi ayaa ku yaala, iyaguna way beegsadeen. Sidoo kale xaruntii gaaska Israel iyaduna waa la beegsaday, taasoo ka dhalatay khatar koronto, in markaa magaalooyin badan koronto la'aan ay noqdaan, warshado la burburiyey, gaaskii iyo weliba markaa shidaalkii oo khatar galay. Tani waxay keentay markaa dhibaatooyin hor leh oo Israa'iilba markaa lagu hayla gashay. Qodobka afraad waxaa lagu tilmaamay marinka Hormus. Way xakameeyeen, waxayna ku guulaysteen inay halkaasi ka istaajiyaan 20% shidaalkii dunida ee mari jiray. Trump wuxuu isku dayay hanjabaad military, weeraro toosa, isbahaysi caalami ah, cadaadis NATO, laakiin dhammaantood way ku fashilmeen. Natiijadu waxay noqotay hal arrin: shidaalkii oo kacay, suuqyada caalamka oo dhacay, iyo weliba dhaqaalaha Maraykanka oo saameyn adag markaasi hadda yeeshay. Cadaadiska gudaha Maraykanka waa qodobka shanaad ee ugu dambeeya oo ka mid ah kuwa ugu xasaasisan. Marka dagaal Maraykanka dibadda uu ka galo oo uu dibadda dagaal uga socdo, taageerada gudaha waa muhiim. Siyaasiyiin mucaarada ayaa hadlay, warbaahinta ayaa cambaaraysay, dadweynaha ayaa ka cabanaya, doorashooyinkii dhexe ayaa soo socda oo midterm electionka loo yaqaano ee November dhici doona.
Wuxuu lumin karaa Kongareeska aqlabiyadiisa, wuxuu lumin karaa taageerada shacabku. Hadda la tilmaamayo already 150% iyo markaa 50 ilaa 58 markaa codayn u dhexaysa ama aftida in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn dalkaasi dagaallo in lugaha loo geliyo. Haddaba waa qodobo muujinaya in xaalku uusan ku sahlanaan doonin Trump. Haddii aanu eegno, goor dhaweyd bayaan ayaa ka soo baxay ciidamada kacaanka ee Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxay sheegeen caawa mar kale in la weeraray goobihii nuclearka ee dalkaasi ama nidaamka Israa'iiliyiinta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kow in la beegsaday magaalada lagu magacaabo Eilat. Waa magaalo muhiim oo koonfurta Israa'iil dhacda, waxaa ku taalla dekadaan caadi ahayn, meel loo dalxiiso, aad iyo aad u muhiima. Marka sidoo kale waxaa la beegsaday Dimona oo ah xaruntii nuclearka, islamarkaana aad iyo aad markaa muhiim ugu ah, waana meel aad u xasaasisan. Bartilmaameedkan waa meelaha sababta u ahaa inay gilgilmaan markaa xafiisyada looga taliyo Israel, saameyn toosana yeeshay. Markaa waqooyiga Talaabiib, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in iyaguna caasimadda ganacsiga maadaama ay tahay waa la beegsaday. Qaar ka mid ah saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee gobolka ayaa sidoo kale la beegsaday, taasoo muujinaysa weerarka inuu yahay mid aan markaa sahlanayn, weli ay sii wado Iiraaniyiintu inay gaari karto meel kasta iyo weliba bartilmaameed kasta oo ay doonaan. Falanqaynta ayuu ahaa barnaamijkan waad kala socoteen Warweyn TV. Channelka subscribe saaro. Mahadsanid.